Waa hagaag. Dalmar Media waxaa u suura gashay inay waraysi la yeelato wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Suudaan, Cabdinuur Xasan Axmed. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo baratay quusitaanka badda. Sawirro ay la wadaageen bahda Dalmar Media waxay muujinayaan inta ay quuseen baddii inay salkii tageen, islamarkaana calanka Soomaaliya ay kasoo dhex taageen. Haddaba arrin amuurtaasi waxay ula jeedaan iyo weliba sababta ay u barteen quusitaanka ayaanu ka waraysanana Cabdinuur Axmed. Cabdinuur, waa maqashaa soo maahan?
Si fiican baan ku maqlaa, walaal.
Waaya, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa barashadiina ku aadan quusitaanka badda, maxay la xidhiidhaa?
Haa walaal, aad baa umahadsan tahay walaal macaan. Aniga waxaan baranay dhowaan quusitaanka badda ilaa maxaa la yidhahdaa 20 mitir. Maanan wada badan, maanan wada baran. De kulley quusida badda markii la baranayo ama heerarkeeda ama qawaaniinteeda waxay leedahay muddo de macnaha de aad u badan lagu baran karaa. Aniga hadda waxaan baran oo keliya waa 20 mitir, ma garat? Miya 20 mitir iyo mahradeeda kala duwan iyo wixii la xiriira, ma garat?
Waayahay, markay
Marka no waxaan ahayn toddoba dhalinyaro aan ahayn, aan bilaabnay muddo bil ayaan wadnay. De koorsadana waa noo dhamaatay, falilahi alxamd. Dabeeto markay noo dhamaatay, waxa weye waa kahay de ummadda Soomaaliyeed baa waxa weye de la wadaagnay shucuurteena, waa muujino de in dhaweyna waa la socoto. Waxa weye de badeena Soomaaliyeed waa de ayada muranka la geliyay. Marka sidaa daraaddeed anigoo maxaa la lahaa de taa ka duudayno baa waxaan soo bandhignay shucuurteena iyo maxaa la yidhahdaa iyo de waxa weye fikirkeena.
Waa hagaag. Marka yaa idinka saacidaya arrintan barashada quusitaanka badda?
Wallahi aniga keliya, anaga iyo dhalinyaro isku xiran de iska saacidnay. Dabeetana waxa weye waxaan la xiriirnay qolo bixiso oo dadka barto, ma garat?
Waaya, marka ma sii wadi doontaan mise hadafkiinu waxaa 20-ka mitir inaad barataan?
Maya, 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 waxaan rajeynaynaa dhalinyarada guud ahaan waan rajeynayaan inay sii ballaariyaan xirfadooda ama mahradooda ku saabsan maxaa la yihahdaa quusida badda ilaa iyo maxaa la 40 mitir.
Sababta aad u baranaysaan maxay la xidhiidhaa?
Awalan waxa weye halkaa waan ka boodo. Waxa weye aniga waxaan nahnay dhalinyaro wax ka barta Suudaan, khaasatan waxaan baranaa cilmiga badaha, marine science wax la yidhaha. Marka maadaama aan cilmigan barano, waxaa lama huraan ah in aan anaga awood u leenahay inaan quusano, islamarkaana aan research ama cilmi baaris ka samayn karno. Sidaa iyadoo laga duulaya, waxa weye waxaa waajib u aragnay inaan barano quusada. Marka waa kaa arrinka.
Calanka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ayaa hadda goobtaad quusteen kusoo bandhigteen, maxay tahay ujeedada la xidhiidhaa?
Ha, arrinta lama huraan weeye. Wada meesha waa kama maqna macnaha de khilaafka iyo maxaa la yidhaha iyo in de dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka aan Soomaaliya ahayn, khaasatan dadka Kenyaanka, inay ogaadaan in maxaa la yidhaha inay jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa de u caabisan inay dalkooda u adeegaan, islamarkaana muujiyaan calankooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxay awood u leeyihiin. Marka arrinka de kolley arrinkaas uu la xiriiraa. Fikradana waxaa iska lahaa dhalinyarada de inta nafar ama inta qofayda aan waxa weeye aan barnaamijkaas ku bilownay ayaa fikradaas iska lahayn. Falilahi alxamduna way noo suurta gashay oo waa adigaas arkay oo dadka Soomaaliyeedna arkeen in maxaa la yidhahdaa de aan shucuurtiina muujino.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay Suudaan inaad wax ka barataan. Baddan aad quusida ku samaynaysaa mata Suudaan ba mise waa Soomaaliya?
Ha, waxa weye waa badda Suudaan, khaasatan maxaa la yidhahdaa midda bariga dhacdo, meesha la yidhahda macnaha Baxr Alaxmar.
Waa yahay. Koorsadan cilmiga badaha la xidhiidha ilaa imise ayaad baranayseen? Muddo intee leeg baad baranayseen?
De ragga waa kala duwan yihiin. Hadda tusaale ahaan markii la yidhahdo kuliyadeen oo kale, heerar kala duwan waa helaya. Mid waxaa helaysaa levelkii, mid levelkii afraad. Aniga khaasatan ku hadlayo levelka saddexaad hadda dhawaan dhameynay oo waxaan rajeynaya insha Allah inaan u gudubno levelka afraad ama sanadka afraad. Marka ilaa iyo dhalinyarada inta dhalinyaro aan ku qusnay levelada kala duwan waa laga helaya, min waxa weye bidaaya ilaa nihaaya macnaha.
Waayahay, dad badan baa ku maqlaya oo kaa dhegaysanaya Dalmar Media. Maxaad oran lahayd arrintan? Maxaa garab ama dowladda Soomaaliya hadday la xidhiidho ama dadka shacabkaaba hadday qusayso?
Wallahi de kolley ummadda Soomaaliyeed de kolley wax fariin waxaan u jeedin lahaa inay marka koowaad ayaga isku tiirsanaadaan, islamarkaana awoodahooda Ilaahay uu siiyo ka faa'iidaystaan, oo mid walba ayaga kamid ah maxaa la yidhahdaa un awood daakhiliga iyo midda khaarijiga uu leeyahay uu adeegsado oo waddankiisana u adeega. Marka midda koowaad ugu muhiimsan faraya waa intaa. Waxoodana ayagaa iskale, cid ka qaadan karta ma leh. Ayagana waxa weye de sidii wax loo dhacsado, sidii wax de waxa weye ay leeyihiin de maxaa la yidhahdaa u dadaali karo. Marka taa waxa weye waa midda guud. De cid kale hadda dowlad iyo waxaana waxa weye de waxaan dhihi lahayn waajibka saaran cid walba ka soo baxa. Dowladda hadday tahana khadamaadka iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weye waajibka ay ka saaran inay u adeegto iyo dalka inay difacdo, arrinkaa un ha ka soo baxdaan leenahay.